Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa mid ka mida militariga Israa'iil oo fariin dad badan oo muslimiina iyo kuwa Carabeed ay ka caroodeen kasoo diraya Qaza gudaheeda, isagoo ku hadlaya luqadda Carabiga. Maxay tahay fariintan? Muxuuna yahay korneelkan magaciisa leedaho Avichay Andrew? Warbixin la yaab leh ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, duufaan aan in ka badan nusqarniya dunida soo marin ayaa ka dhacday ama ka taagan baa laleeyahay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Gobolkan waxaa hadda gacanta ku haya ee maamulo xisbiga mucaaradka Maraykanka ee la tartamaya Joe Biden, loona yaqaano Republicanka. Gobolkan waxaa aada looga taageeray Israa'iil, waxaana godob badan ka tirsanayay shacabka reer Qaza. Haddase waase xaaladiisa wax aan hore loo arkin ayaa ka taagan baa laleeyahay. Ayadana barnaamijka ayaynu iskula falanqayn doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil, gudaha Israa'iil waxaa ka taagan baa laleeyahay ammaan darro aada u ba'an. Booliiska Israa'iil iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano ayaa waxa ay xireen shan qof. Maxay yihiin shantan qof oo la xiray? Maxayna tahay waxa lagu eedeeyey? Warbixin aada la yaabi doonto ayaan idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka waa barnaamijkii ugu horreeyey maantay, taariikhduna waa 7da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, maalin Khamiisa, kuna beegan 10ka bisha 10aad sanadka 2024. Waayo, aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya. Intaynu u gudagelin xaaladda ka taagan Florida oo maarata duufaano aada u ba'an ay ka taagan yihiin iyo fariinta uu diray ninkan maarata ka tirsan militariga Israel, weliba darajo ahaan la sheegay inuu gaaray corneel, kuna sugan waqooyiga Qaza, lana hadlay shacabka reer Qaza, fariin laga caroodayna gudbiyey, waan isla eegi doonaa. Laakiin aan idinku bilaabno warbixin yaab leh oo uu qoray jaraa'id ka soo baxo dalka Britain, magaciisa la yidhaahdo The Telegraph. Telegraph waxa uu khubaro isagoo soo xiganaya aada uga faallooday weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel ee maaragtay duqaynta ahayd. Marka ciwaan waxaa looga dhigay "Iiraan waxay caddaysay ama caalamka tustay mid ka mid a nidaamyada ugu khatarta badan ama sida ugu cajiibsan ee ugu horumarsan dunida". Waa nidaamka difaaca maarata Israel ee seeriga sameeya ama kheelada sameeya, marka hawadooda lasoo galo, gantaalada lagu soo tuuro qabto, intaysa hawada meesha loogu talagalay u gudbin hawadaba ku burburiyo baa la yiri. Iiraan waxay caddaysay baa layidhi in nidaamkaas ay hawada ka saari karto oo ay usoo gudbi karto. Waxaana warbixinta lagu sheegay inta ugu badan gantaalada Iiraan ay soo gantay inay gudaha u gashay. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in sababta ay maaragtay Israa'iil ay u daahinayso duqeyn ay uga jawaab celisay weerarka Iiraan inay sabab u tahay baa laleeyahay cabsida iyo walwalka laga qaba maxay tahay jawaabta ay bixin karta Iiraan iyo qiimeyn la sameynaya, iyo sidoo kale meelaha ay isleedahay waa idiin muhim inaad weerartaan. Marka Iiraan laftirkeeda war ay soo saarto oo hanjabaada shalay oo ay leedahay haddii ay isku dayaan Israa'iil iyo saaxiibadeed inayna soo weeraraan, annagana waxaan duqayn doonaa bay dheheen dhammaan danaha maaragtay reer galbeedka ay ku leeyihiin nawaaxiga gobolka Bariga Dhexe, Khaliijka iyo meel walba oo markaa dana ay ama ay fariimo ku leeyihiin. Wadamada Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwo badan waxay bilaabeen islamarkiiba inay Iiraan u muujiyaan waxaa socda inay dhexdhexaad ka yihiin. Maraykanka laftirkiis waxaa leeyahay isla markii waxaa saameyn ku yeelatay xaaladda hadda bariga ka dhexe ka taagan. Xalay isaga waxa uu duqeeyey maaragtay goobo ka mida Suuriya, oo Suuriya laftirkii dagaalka toos buu u galaa laleeyahay, waayo kooxa waxaa jiro halkaas joogo oo aada u taabacsan baa laleeyahay maaragtay Xisbullah iyo Iiraan. Marka si kastaba noqotee, Israa'iil kulamo xiga ayay yeelanayaan baa laleeyahay, oo hadda kulankooda u dambeeyey xitaa wuxuu sababay baa leeyahay in wasiirkii difaaca laga baajiyay safar uu ku tegi lahaa Maraykanka. Marka hadal waxaa jira uu wasiirka difaaca Yoav Gallant uu xalay ku hadlay oo aada loola yaabay, warbaahinta Israa'iil gudaheedana ay qorayeen, kaas oo ah Iiraan weerar halisa ayay nagu soo qaaday, laakiin annaga midka aan uga jawaabi doono wuxuu noqon doonaa mid baabi'iyo buu leeyahay.
Macnaha waxay ku tusaysaa baa laleeyahay heerka labada dhinac la kala maray. Waayo, warkaas waxaa qoray jaraa'id The Telegraph ee kasoo baxa dalka Britain. Intaas ayaan uga gudbaynaa, aan toos u gudubno xaaladda ka taagan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Laakiin hurricane iyo dabeesha hadda ka taagan, maaragtay, Milton loo bixiyey, duufaanaha Milton, waxaa laleeyahay in ka badan nus qarni caalamka ma soo marin, Maraykan iska daayay. In ka badan 1 milyan ayaa ka qaxay baa laleeyahay Florida dabeelahan dartood. Dad badan ayaa ku geeriyooday oo ku dhintay dabeelahan, guryo badanna way burburiyeen baa laleeyahay. Waxaa loo aqoonsay inay tahay dabeeshii ugu halisanayd, mid ka mid a dabeelihii ugu halisanaa ee dalka Maraykanka soo maray muddooyinka u dambeeyey. Waqti dhowna waxan oo kale ma soo marin baa laleeyahay. Waa musiibo maaragtay qaran ayaa loogu yeero, wax laga qabta ayaa la garan layaa, aad baa loogu dhibtooday. Marka laba qayb bay ka kooban tahay: dabeel xabaaro aada u badan ku socota oo lagu sheegay saacadiiba inay goynayso 205 kilomitr, waa saacad gudaheed. Marka waa xabaaro aada u daran, waxayna wadataa la socda baa leeyahay dabeelo mahiigaana oo khatar badan iyagana dhaliyey, marka halis badan. Marka gobolkan Florida, haddaad baraha bulshada iyo sida looga faaloona aad fiiriso, waa musiibo ku dhacday. Horta wadad maaragtay Muslim iyo gaala meesha ku nool, ummado kala duwanaa ku nool. Waa arrin runtii nasiib darro ah. Musiibada dabiiciga sideedana cid wax ka qaban karta malaha, Ilaahay unbaa joojin karo, laga magangeli karaa. Laakiin gobolkan Republican baa haysta, xisbi aad Trump iyo kooxdiisa u taageersan baa haysto, maaragtay nidaamka ka dhisan hadda Israa'iil, Netanyahu aad saaxiib ula ah. Marka waxaa leeyahay gobollo badan oo Maraykanka waxaa jiro xitaa siyaasiyan dadka ku nool iyo siyaasiyiintii aada uga hor yimid waxa ka socda Qaza. Caalamka Muslim gaar looma kala harin in baabi'inta ciyaalka iyo dumar dhimashada laga soo wada horjeesto, oo dee diin iyo keliya xitaa uma baahno qofki inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay uma baahno, inuu bini aadan damiir leeyahay ayuu u baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta marka ee gobolka ka taliyo aad waxay u garab istaageen baa layidhi markii dagaalka Qaza uu bilowday maaragtay nidaamka Israa'iil. Marka iyaga hadda musiibo darana haysato oo aad ay u qaylinayaan, iyagii hadda kaalmo weydiinayay, dad baa homeless noqonaya, xaalad adag baa ka taagan gobolkaas. Ma garanayo tirada Soomaalida ku nool intay la egyihiin, Muslimiinta ku nool intay la egyihiin, laakiin musiibada ku dhacday baa la leeyahay gobolka Florida waxaa mid maaragtay muddo aan soo marin, waana duufaan halis ah. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdo korneelkan magaciisa la Avichay Adraee. Ninkan markii ugu horreysay ma ahan, luqadda Carabigu aada u yaqaanaa, keliya luqadda Carabigu maaha, Qur-aanku aada u yaqaanaa, axaadiista la xafidsiiyey. Muslima waa nin maarata Yahuudiya, laakiin ninkan waaba loo tababaray nidaamkan. Fariinta uu diray ayaan qayb ka mid isla dhegeysan doonaa, kadibna waan dul istaagi doonaa maxayna tahay sababta carada laga carooday hadalkiisa keentay iyo isaga fariintiisuna intay daaran tahay. Marka hore se kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, saaxiibadiina la wadaaga.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Haddaad intaa nala joogtay, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka saaxiibada ka mid a haddaad ku jirto walaalaha kale aad u share garayso, ood u gudbiso si macluumaadka iyo waxaa socda Bariga Dhexe iyo caalamkaba ay ula socdaan. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay, loob inaad subscribe saarto, Facebookana aad follow dhahdo. Qodobkan ku saabsan korneelkan Avichay Andrew, ninkan wuxuu ka mid yahay horta Israa'iil qaar ka mida ciidankeeda waxay u tababareen luqadda Carabiga aada loo baray, maadaama Carab ay dhex degan yihiin, ay dhex joogaan, maaragtay sirdoonkooda wax badan ay rabaan inay ka ogaadaan. Laakiin ninkan mar walba waa ninka fariimada marka la dirayo loo soo gudbo, waayo Carabi fusaxa ah oo nadiif uu ku hadlaa. Waa isla qayb ka mid ah, isla dhegeysan doonaa. Hadda marka wuxuu la hadlayay fariintan marka uu soo isagaa soo tweet gareeyey, barta X ayuu soo dhigay oo hore loo oran jiray Twitterka ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay dadka reer, wuxuu la hadlayaa Qaza, gaar ahaan kuwa waqooyiga Israa'iil. Marka mar koonfurtay duqaynaysaa oo ay weerar ka wadaa, mar waqooyigii dadka ka qaxinaysaa. Hadda waqooyigii ayaantan maaragtay Weerar ku tahay oo ay leedahay halkaas Xamaas aa joogto oo aan rabnaa inaan ka nadiifino, waayo waxay aaminsan yihiin nidaamkii Xamaas iyo awoodoodii inay kusoo noqotay. Waxaase lala yaabaya meel kasta ay ka baxaanba inay Xamaas kusoo noqonayso. Si kastaba ha noqotay, fariintiisa in yar ka mida ayaanu isla dul istaagaynaa, kadibna isla dhegeysan doonaa anagoo fahamsan wuxuu ka hadlayo. Horta waa message ama waa risaalo uu u diray reer Qaza, digniin wax loogu yeeray. Wuxuu leeyahay reer Qaza, gaar ahaan reer waqooyiga Qaza kuwa ku nool, Jabaaliya xaafadda la dadka ku nool, reer Jabaaliyooy, guura oo baxa, saacado ayaad haysataan buu leeyahay, waqti yar. Meeshan waa la duqayn doonaa oo si ba'an ayaa loo duqayn doonaa, iskaga baxa, waxaana aadaan dhanka iyo koonfurta oo hadda ammaan ah, xagga u wareega. Ha dhegaysanina hadalka idin leeyihiin Xamaas oo ah dad aan idiin naxaynin, idiin isxaanfalaynin. Iyagu meelo ammaana ayay joogaan, ama hoteelay degan yihiin ama meelo kale amniga ku sugan yihiin. Haddaad meeshan sii joogtaan, idinka ayaa naftiina halis gelinaya, ayuu leeyahay. Marka waxaa aada loola yaabay dad buu wuxuu leeyahay guryihiina ka bixina. Marka warbixinada qaar waxay sheegayaan 300,000 oo reer waqooyiga maarata Qaza, Jabaliya iyo xaafadda nawaaxigeeda degan ayaa go-aan waxay ku gaareen inaysan meesha ka bixin oo guryahooda iyo deegaanadooda aan laga haajirinin oo aan laga saarin, dhabar adeeg muujiyaan, ku dhintaan, ku noolaadaan. Marka fariintan waa fariin cabsi iyo qalqal. Adduunka marka laga hadlaana waxaa loo yaqaana humanitarian law, inkastoo waxaasoo dhan lagu tuntay in dad inta guryahooda laga qaxiyo ayaga dembi aan gelin, shacab ah. Wuxuu la hadlaa isagaa waa shacab, lama hadlayo Xamaas, because Xamaas wuxuu leeyahay dagaalkay ku jiraan oo meelay ka dagaalamayaan, marka idinkina qaxa. Waxaa marka aada looga carooday in dad luuqadoodii intaad kula hadasho, deegaankoodii ugu imaado, guryahoodii aad ka qaxiso oo dhahda maaragtay waa idin dili rabnaa, saacadaana idiin harsan. Waa arrin kutusaysa baa laleeyahay maaragtay heerka la marayo. Dhinaca kale, ninkan dhowr jeer haddaad muuqaaladiis dhegeysto, korneelkan si gaara loo tababaray. Mararka qaar nusuusta uu soo deliishanaya, siduu Qur-aanka usoo xiganaya, waad yaabaysaa. Macnaha Carabiga iyo Qur-aanka iyo diinta waxa loo baray waxa waaye inuu feker ahaanna u dagaalamo, luuqad ahaanna kula dagaalamo, military ahaanna u dagaalamo. Horta adduunka heerkaasaa la maraa. Keliya marka Israa'iil keliya maa, wadamo badan, Ethiopia iyo Kenya, waxaa laga luuqad Soomaaliga in adi lagaa badiyo. Ethiopian waxaa laga yaabaa luuqad Soomaaliga dadka qaar ka badiyaan. Mararka qaar baraha bulshada waxaad arkaysaa Ethiopian aan Muslim ahayn, kama hadlayo Oromada iyo qaarkood Muslimka ah kama hadlayo, Muslimiin badan bay Ethiopia leeyihiin, laakiin waxaa jiro kuwa aan xitaa maaragtay shaqo ku lahayn Islaam, laakiin luuqadda Soomaaliga la baray, Soomaalinimana aan shaqo ku lahayn, si adiga feker ahaana kula dagaalama. Mararka qaar qof baa kula dooda, Soomaali baad moodaysaa, laakiin Soomaali maaha, waa Ethiopian ama waddan kale u dhashay. Adigu wuxuu kaala doodaa dalkaagii, aragtida taagantaa maana meel 100 maaragtay tallaabo u jirtuu taagan yahay ama kaaga soo horjeeda, aragtidu kugula dagaalamaa. Marka waa mid ka mid a xirfadaha adduunka maanta dagaal ka socda, in qofka fekerkiisa inta la barto, wuxuu aaminsan yahay la barto, diintiisii la barto, luuqadiisii la barto, dhaqankiisii la barto, asaga lagula dagaalamo. Bal ila dhegeysta ninkan sakana daqiiqad yar.
يا سكان جباليا، ديروا بالكم، نكرر دعوتنا إليكم في مخيم جباليا لإخلاء منازلكم والمآوي التي تتواجدون فيها فورا. هذه منطقة قتال خطيرة. لقد توقفنا عن العمل مؤقتا، لكن النيران ستستأنف قريبا من جديد، فندعوكم، ندعو السكان للخروج من المنطقة والتحرك عبر شارع ترانس إلى شارع صلاح الدين، ومن هناك إلى منطقة جنوب قطاع غزة. التحرك جنوبا في محور آخر استثناء محور صلاح الدين قد يعرضكم للخطر. هذه هي فرصتكم، انتقلوا الآن دون تأخير من المآوي والمنازل إلى جنوب قطاع غزة. لا تصدقوا أكاذيب حماس من خلال رجالها أو إعلاميها الذين يقولون لكم ابقوا هناك. هم في الخارج أو في الفنادق أو في جنوب غزة داخل أنفاق أو غيرها. هم استجابوا إلى هذه النداءات، والآن هذه فرصتكم، اخلوا هذه المناطق فورا.
Waay, waa rajeynaya inaad dhegeysteen. Marka fariintiisa waa intaan soo sheegnay. Dadkii leeyahay baxa, meeshaan ka taga, dadkaas ha dhegeysanina, warwarkooda ha maqlina, ka baxa, khataraad ku jirtiin, saacado kadibna waa la duqeynaya. Si kastaba ha noqotee, hadda Aljazeera iyo warbaahinta kale waxay qorayaan in Israa'iil ay duqaysay mid ka mid a iskuullada ku yaala Qaza. Ilaa hadda dhimashada waxay maraysaa 28 qof oo hal mar meel iskuul ay usoo qaxeen oo gabaad ay Kasoo doonteen ayaa lagu dilay meesha. Waxaa ka fahmaysaa macnaha reer Qaza meel ay u qaxaan, ay meel aadaan. Hal sano marba mar waxaa leeyahay koonfurta aadan, mar waxaa leeyahay waqooyiga aadan, mar waxaa leeyahay xagga aadan. Intaba dagaalaa ka socda, meel aysan military Israa'iil ka dagaalamin ma joogaan, ma jiraan. Ilaa ay haddana Xamaas wax ay ka saareen Qaza mala, waatan ku dhex dagaalamayso. Marka caalamka waxaa loo ololeynaya ama lagu qaylinaya war nabad ha la qaato, heshiis ha la gaaro. Heshiiska Israa'iil waxay taagan tahay Xamaasaa diidan, Xamaasna waxay leedahay Israa'iilaa diidan. Qodobka ugu weyn laisku haystana waxa waaye ka bax Qaza, kadibna annagana heshiis aan qaadanaynaa. Xamaasna waxa lagu haysta waxa waaye inay soo daysa dadka ay hayso. Xamaasna waxay leedahay dadka aan hayna ma soo daynayno ilaa Israa'iil ay deegaanadan iskaga baxaan. Laakiin meesha yaa ku ba'ay? Meesha waxaa ku ba'ay ciyaal, dumar, isbitaaladii laga burburiyey, iskuuladii laga burburiyey, dhaawaca, agoonta. Meelaha qaar waxaa leeyahay meedadka laga soo qaaday. Marka maaha runtii wax laga faalloon karo ama wax badan laga hadli karo, qalbiga ayaa dhibayo waay. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso Israa'iil, gudaha Israa'iil iyo banaankaba waxaa leeyahay danaheedii iyo amnigeedii khatar badan buu ku jiraa. Maanta ugu dambeysay warbaahintu waxay qoraysaa magaalo ka mida Sweden, Gothenburg la yidhaahdo, haddaan si qaldan ugu dhawaaqray Sweden baa sixi doona, ayaa warshad hubka lagu sameeyay Israa'iil leedaha la weeraray. Waxaa la xiray wiil 15 jir ah ayaa loo xiray warshadaas ama shirkadaas teknolojiyada ama qalabka militariga soo saarto ee loo yaqaan Elbit. Elbit waa xarun ku taala Gothenburg. Ilaa haddana wax dhimasho dhaawac lama sheegin, laakiin booliiska Sweden ayaa baaris wada, waxaana loo qabtay 15 jir. Isla markaas gudaha Israa'iil waxaa ka socda weerara. Isbuuci lasoo dhaafay waxay ahayd baa leey isbuuc ay ugu yeereen warbaahintooda ay qorayeen isbuuc mugdi ah Tel Aviv gudaheeda. Magaalooyin kale ayaa iyagana maaragtay weeraro ka dhaceen oo dhammaan maaragtay dad lagu dhaawacay, qaar dad lagu dilay. Hadda maanta warbaahintu waxay qoraysay gudaha Israa'iil kasoo baxday kuwa kaleba inay xireen shan qof oo dhalasho Israa'iil haysto oo Carab ka soo jeeda, oo shantaba la sheegay weeraro inay fuliyeen, kana fuliyeen supermarket weyn oo ku yaala gudaha Tel Aviv, magaciisa la yidhaahdo Azrieli Mall, mall weyn oo gudaha Tel Aviv ku yaala. Marka waxaa leeyahay ammaan darrada keliya kuma ekaanin Qaza, ayaga laftirkooda saameyn bay ku yeelatay, inkastoo shareec Qaza ay duqeyn iyo ku socoto khatar badan oo aan kala go' lahayn. Qodobada markaan meesha uga gudmo, saaxiibada qiimiga laho, barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xaaladda Xisbullah Israa'iil weli meel halisay maraysaa. Waqooyiga Israa'iil, deegaanadii Israa'iil ee u dagaal tagtay ee lahayd dadkan kusoo celinaynaa, waxaa la leeyahay habeen ma jiro ilaa waxaa ku dhacaya gantaalada Xisbullah Israa'iil. Marka iyaduna waxay leedahay waxaan gudaha u gelaynaa. Maalin walba waxay soo bandhigaan tuneelo ay dhaheen maarata Xisbullah hub ku haysatay, muuqaal ay soo bandhigaan laleeyahay tuneelo waxaa iskale Xisbullah laga qabso, hubay ku diyaarsadaan, godad waaweyn, godad ay sheegeen inay burburiyaan, waxay u isticmaalayaan gantaalo aada u ba'an. Marka Lubnaan laftirkeeda, gaaraan koonfurta Lubnaan, Bayruut iyo waxaa ku socda ayaa leeyahay burbur aada u daran oo runtii qaxootiga iyo qaxana dariiqii waxay haystaan Qaza iyagana ay haystaan baa laleeyahay. Marka arrinta la yaabay Iiraan tallaabada aadka loogu dhaliilaa waxaa ka mid ah baa laleeyahay xitaa xal diblomaasiyad uma raadinayso waxaa ku dhacaya saaxiibadeed iyo maarata ciddii garab ku ahayd. Iyadii hadda waxay leedahay haddii laysoo weeraro waa isdifaacaya. Marka dagaalkan waa dagaal runtii saf ballaarana oo Turkiga laftirkiis uu aaminsan yahay khatartan isaga laftirkiis inuu kusoo wajahan yahay. Isbuucan baarlamaanka Turkiga waxay yeesheen mid ka mida kulankoodii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maaragtay hay-adaha ugu sarreysa Turkiga, kulan degdega oo albaabadu xoraya oo aan warbaahinta lala wadaagayn ee cid kale oo sir ah, madaxda wadanka un maaragtay ay kaga hadlaysay masiirka iyo mustaqbalka iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo go'aamo lasoo saaray maaragtay looga hadlayay baa laleeyahay. Marka khatartan waa khatar caalamka ku baahayso. Israa'iil marka iyada laftirkeeda waxaa dhib uu ka haystaa nidaamkeeda difaaca inay maaragtay diyaar u ahaato Xuutiyiinta oo diqad walba kusoo tuura, Xisbullah oo iyada ku wada duqeyn, Iiraan oo iyada ballanqaada haddii laga soo garaac dhinaca iyo Israel inay iyadana duqeyn baan ay ku ridaysa. Iyada dhinaca Syria oo Maraykanka hadda laleeyahay dagaalka markan maanta duqeyn baan uu halkaas ka geystay. Barnaamijyada dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimiga badan oo xaaladda Bariga Dhexe meel halis ayay maraysaa. Intaynu kulmayna barnaamijkani midka xiga oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.